Dadna waxa u bakhaylsan buu Nebi Maxamed, nin inta agtayda agtiisa la igu xuso aan igu saliyin. Yani waa haybo mustamira. Waxa la yaab leh Anas binu Malik, ina abwaaba nebiy kaanat tuqracu biladaafir, innagana dhagax baynu la dhacayna.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, waa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka ah oo aynu kaga xalqadii aynu kaga hadlaynay bisha Ramadaan iyo fadaaisheeda. Barnaamijka waxaa inoogu martiya, haddii alla hawadaleedmo, Sheekh Ismaaciil Dheeg oo aad wada garanaysaan. Waa sheekh dhammaan Soomaalidu meel degto oo dhanba caanka ah. Markaasi waxa aynu sheekha uga fadhinaa mowduuca haybatu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, intaynaynu gudagelin mowduuca, waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Sheekh Ismaaciil Dheeg si uu inoogu gudagalo mowduuca aynu uga fadhino sheekha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Haybatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam waa mowduuc aada iyo aada runtii muhiim u ah, ama haybaddii iyo cadamadii rasuul allahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa khaatamu nebiyiin wa afdalu nebiyiin, waa addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay rususha. Wuxuu yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummatan bacdakum. Isagoo ummaddiisa la hadlaya wuxuu yidhi: aniga nebi iga dambeeyaa ma jiro, idinkana ummad idinka dambayso oo nebi loo soo saarayaa ma jiro. Marka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, marka taariikhda bini aadmiga laga hadlaayo, waa acdamu shakhsiyatin fi taariikh. Taariikhda bini aadmiga waa shakhsiyadda ugu weyn ee soo martay. Arrintaasi ma aha inay muslimiintu keligeed qabaan, xataa gaalada ayaa markay taariikhda iyo xusuuska qorka qorayaan ee ay ka sheekaynayaan shakhsiyadda dunida ugu saamaynta badan ayaa waxay kow ka dhigaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa acdamu shakhsiyatin fii taariikhi albashar biduuni munaasica, muran la'aan waa addoonka ugu taariikhda weyn caalamka aynu ku nool nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa rafacnaa laka dikrak, ey rafacnaa sha'nak. Nebi Maxamedow, waxaanu sare u qaadnay maqaamkaaga iyo magacaaga iyo maamuuskaagaba, kor baanu yeelay baa Ilahay ley subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed Alla subxaanahu wa tacaala rasuulkaasi wuxuu huwiyey haybad ayuu huwiyey. Waxaa ka sheekaysay Umulmu'miniin Saynab bintu Jaxash, gabadha la odhan jiray. Saynab bintu Jaxash waxay ka mid tahay ummahaadkii iyo ooriyihii rasuulka. Dhinaca kalena Zaynab bintu Jaxash iyo rasuulku ilmo abti bay ahaayeen, oo rasuulka eddadii baa Saynab dhashay. Umayma bintu Cabdilmudalib ayaa dhashay. Markaa isaga iyada iyo rasuulku laba qofoo ilmo abtiya bay ahaayeen oo intaana isguursanba xataa isyaqaanay. Iyada oo rasuulka ka sheekaynaysa waxay tidhi: wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qad ulqiyat calayhi almahaaba. Haybad baa la huwiyey bay tidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haybad ayaa la huwiyey, kaannamaa inay haybaddu tahay koofiyad iyo maro lagu deday rasuulka calayhi salaam. Tacbiir la yaab la bay tidhi.
Waxay tidhi qad ulqiyat calayhi almahaabatu. Xadiiskaas Muslim baa warinaya. Marka addoon haybad iyo sharaf iyo qadarin iyo maamuus iyo meel joog labu ahaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaa ummadda waajib ku ah, ummatu Muxamed waxaa waajib ku ah inaynu rasuulkaa weyneyno oo aynu qadarino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unsila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Suurat Alacraaf almubaaraka. Muxuu Ilaahay yidhi? Bal u fiirso. Faaladiina aamanuu bihi, duulka rasuulka rumeeyey, aamanuu bihi wa birisaalatihi wa bidiinihi, rasuulka iyo diintii uu inoola yimid kuwa rumeeyey oo wacazaruuhu rasuulka weyneeyey ee qadariyey ee maamuusay oo wanasaruuhu u gargaaray ee isbarbar taagay oo watabacuu nuura aladii unzila macahu, nuurkii iyo kitaabkii iyo diintii lagu soo dejiyeyna kuwa raacay ee intaasoo dhan kulmistay, ulaa'ika hum almuflixuun. Waxaa Rabbi leeyahay kuwaasi waa kuwa liibaanay. Yaa liibaanay? Kuwa rasuulka rumeeyey ee qadariyey, casaruuhu sare u qaaday ee maamuusay ee u gargaaray ee nuurkii iyo diintii Ilaahay uu ku soo dejiyey qabsaday ee ku dhaqmay, ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kuwaa inaga yeelo. Marka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim kaanuu yaxtarimuunahu jiddan jiddan, si aanad malaynaynin ayay rasuulka u ixtiraami jireen, xataa annahum kaanuu laa yukhaadibuunahu biismihi, rasuulka xataa magaciisa uguma yeedhi jirin, ma ugu yeedhi jirin. Ilaahay baa ku qabsaday kuwii reer miyiga ahaa ee intay miyi ka yimaadeen rasuulka intay rumeeyeen markay galabtii caraabayeen yidhi yaa Muxamed, yaa Muxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, kuwa guryaha gadaashooda kaaga dhawaaqaya badankoodu caqli iyo faham diimeed ma yeelan baa Ilahay leh subxaanahu wa tacaala. Markaa asaxaaba iyo dhammaan ummadda islaamku malaayiin muslimiina ayaa meel kastoo la joogo haddii magaciisa lasoo qaado ilmeeya farxad iyo weyneyn arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Markaa saxaabadu kaanuu yaxtarimuunahu, rasuulka aad bay u qadarin jireen. Ilaahayna muxuu yihi laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum libacdin. Suuratu Nuur almubaaraka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi laa tajcaluu, ha ka dhigina, waa nahyi, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum, markaad rasuulka u yeedhaysaan ha ka dhigina yeedhmada rasuulka ka ducaa'i bacdikum bacdan, yeedhmada idinku isu yeedhaysaan oo kale ha ugu yeedhina. Yaa rasuula Allah, yaa nebiy Allaahi, yaa xabiib Allaahi, hadalladaa qiimaha leh ee maqaamka rasuulka sheegaysa ee magaciisa iyo sifadiisa rasuulnimada sheegaysa taa ugu dhawaaqa oo Muxamedow iyo ina Cabdilaahiyow iyo sidaa idinku isugu yeedhaan ha ugu yeedhina baa rasuulka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka asaxaabatu ridwaanullaahi calayhim oo ahaa dee jiilkii rasuulka uu barbaariyey, rasuulka la noolaa, markay rasuulka la joogaan laa yarfacuuna aswaatahum bixadrati, meesha uu rasuulku joogo isagana codka sare ugumay qaadaynin, Xataa iyagu dhexdooda codka sare isugumay qaadaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda Suurat Alxujuraat oo culimmada qaar ay dhahaan waa Suurat Alaadaab, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa annidaa almusharaf, yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa atbaacdii Nebi Maxamed kuwa loo dhawaaqaya, loo baaqaya, waa taageerayaashii Nebi Maxamed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: laa tarfacuu, saraha u qaadina, aswaatakum fowqa sawti nebiyi, codkiina codka rasuulka ha ka dheeraynina, ha ka dheeraynina. Walaa tajharuu lahu bilqowl, codkana saraha ugu qaadina. Sidaa idinku hebelow isu tiraahdaan ha odhan, cod hoose oo aadaab leh oo xushmad leh oo qadarin leh oo haybadi ay ka muuqato rasuulka ugu dhawaaqa calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay keentay xataa mararka qaar ragga waaweyn ee rasuulka la noola, Abubakar iyo Cumar iyo Dalxa iyo Zubayr iyo raggii khubaradii waaweynaa, xataa rasuulka waxba may weydiin jireen. Mahaaba haybadda rasuulka ee ay dareemayaan ayay iskaga aamusi jireen rasuulka calayhi salaatu wasalam. Waxay aada u jeclaan jireen in qof reer miyahoo aan tarbiyo badan qaadan inuu rasuulka wax u weydiiye jeclaan jireen. Marka Anas binu Maalik khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: ina abwaaba annabiyi kaanat tuqracu biladaafir. Bal ufiirsa, wuxuu yidhi: ina abwaaba annabiyi kaanat tuqracu biladaafir. Nebi Maxamed guryihiisa marka la garaacayo cidiyaha lagu garaaci jiray, cidiyaha, cidiy intay shaqar samayn cidiyaha lagu garaaci jiray. Waxa weeyaan ixtiraaman lahu wa haybatan wa tacdiiman lilxabiibi sala allahu calayhi wasalam. Waxa la yaab leh Anas binu Maalik, ina abwaaba nabiy kaanat tuqracu biladaafir, innagana dhagax baynu la dhacaynaa. Marka taasi waxay keenaysaa xishoodka iyo qadarinta iyo qiimaynta rasuulkay siinayeen iyo haybadda rasuulka ee dushooda saarayd inta ay la ekayd. Saxaabiga Albaraa binu Caazib waa raggii ansaartaa isna sida Anas, wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baanu la baxnay. Wa jalasnaa xowlahu, intaanu meel degnay ayaanu rasuulka ku soo ururnay, agagaarihiisa ayaanu fadhiisannay. Kaanna calaa ru'uusina dayr, wuxuu yidhi waxaad moodaa sida ay u hoganayeen ee aanay indhaha sare ugu qaadaynin ee aanay u dhaqdhaqaaqaynin. Wuxuu yidhi kaanna calaa ru'uusina dayr, waxaad moodaa in madaxyadayada ay shimbira saaran yihiinoo inaanu duulinno aanu ka cabsanayno. Waxay la tahay waa tacbiir, waa dareenka majliska rasuulka ka muuqda, waa xishoodka ay ka xishoonayeen, waa haybaysigay ka haybaysanayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga loon jiray Burayda binu Xusayb wuxuu yidhi: wa kunnaa idaa qacadnaa cinda rasuulillaahi, haddaanu rasuulkii Ilaahay sala allahu alay soo ag fadhiisanno, lam narfac absaarana ilayhi, weligayo indhaha kumaanaan taagi jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Indhaha inaguna indhahaynu isku wada gubaynaa. Waxay odhan jireen, wuxuu yidhi lam narfac absaarana ilayhi, hoosun bay u foorareen. Weligayo Nebi Maxamed indhaha yaga saxaabadu sare ugumaanaan qaadi jirin buu yidhi. Marka waxaa taariikhdu ay ka sheekaysaa asxaabta waxaa yaraa nin la yidhaho waba Nebi Maxamed sifee inuu sifeeyaa yarayd. Maxaa yeelay haybadda Ilaahay uu saaray indhahaba kamay buuxsanaynin saxaabadu, indhahaba kamay buuxsanaynin.
Wuxuu ahaa addoon Ilaahay nuur huwiyey buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka midkoodna awood umuu lahayn an yasifa shaklahu, inuu shakligii rasuulka dad kooban baa laga sheekeeyaa. Camar binu Caas iyo haddii Alla kuu roon yahay Cali binu Abi Daalib iyo Umu Macbad iyo taariikhda dad kooban baa rasuulka ka sheekeeya. Maxaa yeelay haybadiis Ilaahay baa haybad saaray, iyana way ka xishoonayeen, aad bay u qadarinayeen, way maamuusayeen. Akhlaaqdii Ilaahay uu siiyey ayaa iyagana saamaysay. Akhlaaqdii Nebi Maxamed uu fidinaye, uu faafinaye, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaq weyn baad ku sugantay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fahuwa saaxibu risaala, fahuwa saaxibu alhadyi. Ilaahay hanuun buu u soo dhiibay addoon laga haybaysto oo dadku ay aad u qiimeeyaan buu ahaa. Aaraada iyo afkaarta ay asxaabtu sheegtay codka sare umay qaadi jirin, sare umay eegi jirin, magaciisa ugumay yeedhi jirin. Waxaasoo dhamme waxay ku tusayaan haybata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maantana isagoon innaga inala joogin ayaa malaayiin muslimiina oo daafaha adduunka joogta ayaa marka magacooda, magaca Nebi Maxamed la soo qaado ayay jidhidhac ka kacdaa, ayaa quluubtooda khushuuci gashaa oo nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Dadna waxaa u bakhaylsan buu Nebi Maxamed nin inta agtayda agtiisa la igu xuso aan igu saliyin. Yacni waa haybo mustamira. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa Rasuul Allahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa addoon rabbigii uu edbiyey, aadaabtiisa uu wanaajiyey, haybad uu huwiyey, dadka la nooli iyo kuwa rumeeyaa midna aanu ka xiisa goynin oo quluubtooda ay ku weyn tahay. Aayaddii baa inagu filan, faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unsila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa liibaanay Allah inaga dhigo.
Jasaaka Allahu khayran wakhayra aljazaa. Sidaa qiimaha iyo qaayaha leh ee uu sheekhu Sheekh Ismaaciil Dheeg inooga soo warramay haybadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Allah inaga yeelo kuwii kuwaana qaata. Waxaynu daawadayaal bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii. Mowduuca aynu toddobaadkan kaga hadlayna wuxuu ahaa haybadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sheekh Ismaaciil Dheeg, akhlaaqiyaadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay fara badnaayeen oo waxyaalaha ay ku sifeeyaan, oo Abu Sufyaan oo kale markii ka waran la yidhi waa kii ka warramayay ee ka sheekeynayay akhlaaqda nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama waxyaalaha ay kala kulmeen Qurayshi nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dad badan baa koley sifeeyey oo ka warramay akhlaaqda nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo yidhi nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifaysnaa kaas iyo kaas iyo kaas. Marka waxay noqonaysaa su-aasha koowaad, sheekh, maxaa akhlaaqiyaadka nebiga caleyhi salatu wasalaam ee tirada badnaa maxaad nooga sheegi kartaa? Dadka ixtiraam ay u qabaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim, waxayna ugu yeedhahayn magaciisa suu sheekhu inoo tilmaamay. Soo kalena yacni waxay diidanayeen in nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay albaabka markay garaacayaan ay xoog u garaacaan. Innaga maanta ka maanta ahaan dadka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee aflagaadaynaya ama dhaleecaynaya, dadkaas xukunkoogu muxuu noqonayaa? Sheekh Ismaaciil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, adar aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa laba su-aaloodoo runtii muhiima. Haddaynu ku horeyno su-aasha hore ee akhlaaqda rasuulka, waa inagii sheegnay aayaddii wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wuxuu rasuulku xadiis ku yidhi inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray in aan akhlaaqda teeda sarreysa inaan dhammaystiro, akhlaaqda inaan dhammaystiro. Marka sifo kasta oo fiican buu Nebi Maxamed lahaa calayhi salam. Markii Caasho la weydiiyey Can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka akhlaaqdiisii, waayo way la dhaqanto, way taqaanay, masaajidkay kula kulmayso, gurigay kula kulmayso, iyadoo yarbay gurigii aabbaheed kula kulmaysay. Marka waxay tii kaana khuluquhu alqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu qur'aanka ayay ahayd. Wixii qur'aanku wanaagsan uu faro wuu la imanayey. Qur'aanku run buu ina faraa, qur'aanku ixsaan iyo samafal buu ina faraa, qur'aanku iskaashi tacaawun buu ina faraa, qur'aanku ehelka iyo khayrukum khayrukum liahli, in ehelka loo samafalo iyo xaasaska iyo ooryahaba ayuu ina faraa. Qur'aanku wuxuu ina faraa in ummadda muxuu ahaa samafal loo sameeyo, in cadaalad loo sameeyo, kullu wax kastoo wanaagsan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Wax kasta oo akhlaaqda wanaagsanaha ee Ilaahay uu u diray buu ku dhaqmaayey. Markaa waxa inagaga filan kaana khuluquhu alqur'aan. Markaa akhlaaqda qur'aanku uu inoo sheegay aynu dib ugu noqonno, kadibna waxaynu arkaynaa akhlaaqdii rasuulka. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dee sunnadiisa iyo siiradiisu waxay ahayd xayaatun tadbiiqiya, nolol qur'aanka lagu dabaqaya bay ahayd. Taasi waa taa. Dadka maanta wax ka sheegaya, kuwii maalintuu noolaa wax ka sheegaya ilaa kuwa maantu waa dad doonaya in nuur soo baxay ay afka ku baktiyaan. Taasina ma suurtoobayso. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallaahu mutimi nuurih wayaaba Allahu ilaa an yutima nuurah. Aayad kalaa leh. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi, waxay doonayaan nuurka Ilaah, nuur soo baxay. War ninka yidhi cadceed baan fuuf odhanayaa, isagunba afka iska xumeeyey, cadceedna fuuf waxba ku yeeli maayo. Cidda Nebi Maxamed wax ka sheegaysa, kuwa maanta ceebeynaya, qaar ba waxay dhaheen argagixisu ahaa, gaala jaraad baa wax ku qorqoray, malaayiin muslimiina u jawaabtay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwaa waxaan odhan lahaa, waar cadceed soo baxday fuuf waxba ku yeeli maysaan, waxba kuma yeelaysaan. Ilaah bay wax ka sheegeen. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. War kuwa Alla ka badbaadi waaye, ma Nebi Maxamed baa ka badbaadi? Waxay mutaysan doonaan abaalkooda, kii aan islaamin iyo kii aan ka toobad keenin Nebi Maxamed wax ka sheegiisa waxa weeyaan waa gaalnimo. Haddii Nebi Maxamed lagu dheeldheelo, qaar munaafiqiina ayaa maalintii Tabuuk nebiga wax ka sheeg sheegay, markaasaa rasuulka la gaadhsiy. Waxay waanu iska ciyaarayno, waddadaanu ku goynaynayoo waxaanu doonaynay inaan iska kaftamanay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuuli kuntum tastahsi'uun. War ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa aad ku dheeldheelaysaan baa lagu yidhi. Dheeldheel Nebi Maxamed ma galo. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa Maxamed. Dhab iyo dheeldheel ma kala laha. Marka waxaynu leenahay Ilaahay warafacnaa laka dikrak. Ilahay ba subxaana wa tacaala magaciisa sare u qaaday. Qof Ilaahay uu sare u qaadayna cid kale oo soo dejin kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay ha ku dabalumina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadday gaale quruley wax ka sheegaan, malaayiin baa marka magaciisa lasoo qaado kalgacayl iyo jibbo ilmaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Jasaaka Allahu khayran wa khayra aljasaa. Sidaa qiimaha iyo qaayaha leh ee uu sheekhu inoogu soo duuduubay ee uu inooga sheekeeyey haybadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana Allah inaga yeelo kuwii ku anfaca. Waxaynu daawadayaal Ilaaha kusoo gabagabayn doonaa mawduucaynu kaga warramaynay haybadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Alaaba barnaamijka waxaa inii soo tabiya anigoo Xamse Xasan Yuusuf, Xamse Jaylaani, aniga Sheekh Ismaaciil waxaan igaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.